Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi oo waraysi gaara xafiiskiisa ku siinayay telefishinka Saab ayaa ka warbixiyey xagga ay wax u marayaan guddidii qaran ee madaxweynuhu magacaabay ee ka hortagga xanuunka coronavirus oo uu wasiirku ka tirsan yahay.
Xalay guddidu way shirtay. Shirka laftiisa waxaanu kaga hadalnay in la gaadhay xilligii dadku, maadaama macluumaad ku filan dadku haystaan iminka, wacyigelin ku filanna dee qof kasta haddaanu xataa teena eeginba tii adduunku arkaya iyo saa loo dhaqayo, inaynu ugu soo dhawaano, inaynu wixii sidii ahaa aynu fulino oo dadkii waxa weeyaan aynu goobaha isugu imanayeen iyo nadaafadii iyo ay noqoto in dadkii marka aynu waqtiga soo socda qasabba ay noqoto qofkii inuu fuliyo awaamirtii. Intaa waxa dheer, intaan kumaanu dayn diyaargarowgu in adduunyadana la socno kolba isbeddelka socda iyo wax ka qabadka xanuunkan, ama ha noqoto dawo ama ha noqoto agab. Oo madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey wixii loo isticmaali miisaaniyadda horumarin sanadkan intaan hawshan jirto la joojiyo oo loo isticmaalo in dadka lagu badbaadiyo, ama ha noqoto in guddiyadu ay fuliyaan talooyinka wasaaradda aad arkaysaan in nadaafadii iyo hygiene magaalooyinka laga shaqeynayo, ama ha noqoto in dee bulshadana lafteeda maalinba urur iyo company uu leeyahay waxaasaan qaban karaa. Marka waxaad dareemaysaa inaynu dhowr dhinacoo kala duwan aynu hawsha ka wadno.
Geesta kalena wasiirku waxa uu sheegay in maalinta berri ah ay wasaaraddiisu 130 kooxood u kala diri doonto 23kii degmo doorasho ee dalka, kooxahaasi oo sida wasiirku sheegay ka shaqayn doona.
Imiga beri laga bilaabo 130 gaari ayaa u kala baxaya 23ka degmo doorasho ee dalka. Gaari walba saddexda gobol ee Saaxil iyo Maroodijeex iyo Awdal 5 cisho iyo gawaadhidaasi degmo walba laba gaari baa ayaa ka shaqeyn doona. Gobolada bariga ee laga bilaabo Burco ilaa Sool iyo Sanaagna 7 cisho, maadaama dhulku uu kala fog yahay. Hawshaas waxaa qabanaysa guddidaa qorsheysay, laakiin waxaa hirgelinaysa wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan xafiiskeeda wacyigelinta. Saddex shaquu qabanaya. Kow, in guddiyada heer degmo iyo guddiyada heer tuulo lala shiro, lagala hadlo xanuunkan siduu u faafo, waxa keena, calaamadihiisa iyo sida loola dhaqmayo qofka xanuunka lagu arko. Labo, waxaa la sameynaya wacyigelin guri walba la gaarsiinayo macluumaadka. Waxaanu qaybin doonaa waraaqahan A4-ta, maaragta waraaqahaasoo kale la qaybin doonaa oo ay ku qoran tahay xanuunka astaamihiisa, waxa keena, sida la iska ilaalinayo. Marka taasi waxay keenaysaa in qof walba oo reer Somaliland ama magaalaha joogo ama baadiyaha joogo in macluumaadka saxda la gaarsiiyo.
Ugu dambayntiina wasiirku waxa uu bulshada u diray fariimo.
Waxaan codsan lahaa, waynu haynaa imika malaha macluumaad inagu filan dadku inay tallaabada qofku inuu isbedelo. Ilaahina Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Qofku ilaa uu aragtidiisa bedelo, Ilahay qofka waxba kama bedelo. Waxay nagu adag dadku inay hoggaansamaan. Ummadna waxay ku horumartaa inay hoggaansanto. Fursad baynu haysanaa, xanuunku wuu inala joogaa, wasaaradduna way ku dhawaaqday inuu laba xaaladood jiraan. Adduunyadana waa la ogyahay, marka xaaladii laba la arko waxaa laga yaabaa inuu isu soo taro wixii saddex, afar, shan, lix, maalintuu 100 gaadhana waxa weeyaan dee wixii wax ka qabashadiisu way nagu adkaanaysaa. Laakiin qof walba imikadaan la hadlayo wuxuu haystaa fursad. Inta haddaynu sameyno, waxaan aaminsannahay inaynu wax badan aynu yareyn karno inuu xanuunkani intuu ka gudbo laba iyo saddex uu noqdo wax bulshada ku fidayo oo hadhow aynaan taagna haynin, dhaqaalaheeni uu baabiinaya, nafteeni uu baabiinaya. Waxaa laga yaabaa inaynu wadamadii dhaqaalahooda xoognaaba leeyahay waxay ku noqonayaan waa 5.5 wax ku dhow Maraykanku dib u dhici doonaa. Waa xilligii dagaalkii labaad adduunka culays ku dhaco kala ku dhacay. Inaga maxaad marinaysaa markaa oo aad arkayso inaan dhaqaalehenu ku tiirsanaa dekada Berbera iyo madaarka Hargeysa, madaarkii dee diyaaradihii marday istaageen, ilihii dakhliga xataa naga soo gelayay wuu istaagaya. Haddii maanta xuduudaan adkan wuu istaagaya. Marka si aynu taan uga waaqsano, waxaanu bulshada ka codsanaynaa in talooyinka la qaato oo guryaha la iska joogo wixii aan dan ahayn. Marka dan u baxdana inaad dadka ka fogaato.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.